Bisadan taajiradda waxaa u shaqeeya libaax iyo waraabe. Markay cuntada ka dharagtay ka tagto, libaaxa cuntada gurigiisa u qaataa. Naagtiisoo gurigiisa joogto u geystaa. Maalinta dambe waraabihii arkay inuu cuntada qaadanayo. Kadib xaggay xagga iska fiiriyey, cuntadii la soo cararay oo reereebka ahayd. Xaaskiisoo gurigii jiifto oo xanuunsan oo u imaaday. Naagtiis way jirinta, lacag ku daaweystana ma haysto. Mushaarkana weli ma uu soo dhicin. Isagoo naagtii cuntadii inta usoo kariyey siisanayo oo naagtiisa niyadda u dhisdhisayo, dhahayo waa fiicnaan doonaa, waraabihii daaqadda ka fiiriyey. Kadibna intuu ordo naagta u wada shaqaynayana uu soo sheegay, wuxuu yiri naagta way ka xanuunsan tahay, waxna ma haysto. Maalinta dambe sidii camal oo cuntada usoo qaato u keenay. Cuntada waxay ugu soo dartay naagtii uu shaqaynayay. Cuntadii saas naagtii markay u cunto waaba raysataba, daawo ugu soo dhex dartay. Ninkii farxad iyo naagtiiba way aamini waayeen in naagtii u raysatay ninkii. Naagta u shaqaynayna daaqaday ka fiirinaysay iyo waraabe waa iska tageen.